Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo, Oromadiina way soo dhigatay, dadka Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa isku xirnaan inaysan jirin. Maxay kula tahay dagaaladan iska soo noqonaya dowlad deegaanka socda?
Goniyow, dagaaladan soo noqonaya ee ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida waa dagaalo qorshaysan oo loogu talagalay in lagu wiiqo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu wiiqo ama laguba qaataba ilaa iyo 16 degmo oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu laleeyahay Oromadu. Oromadu qorshahoodu waa qorshaan hadda maxaan ku dhahayay ilaa iyo ka socda Somaliland ilaa iyo haddii behe kuusama ogol yahay gobolada ee waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa ma garanaysaa ayuu cilaaqa la leeyahay. Marka haddii abehe kuusama ogol yahay ninka lagu magacaabo Gooniyow, Oromadu waa duulimaad, waxayna doonayaan inay qabsadaan labada gobol, waa gobolka Faafan iyo maxaan ku dhahaye hadda oo istaraatiijiyadoodu tahay, iyo gobolka City oo inta badanba qeybahan soko isaga ballaarinayaan si ay buuraha silsilada ee dhankan udhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, ugu dambeynna ay ku gaadhaan gobolka Salal. Qorshahaasi waa qorsho ay ku doonayaan Oromadu. Marka dagaalka hadda ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay degmada Laghida oo ay dadka dowlad deegaanka Soomaalidu si weyn isaga difaacayaan. Laakiin nasiib darrada meesha taalla ayaa waxay tahay, Gooniyow, in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinka weerarka lagu soo qaadaya iyo dadka xadka degan ee weerarka 24-ka sac lagu soo qaadayo wax difaacayo oo ama maleeshiyada ama liyu boolisa ama maxaan ku dhaha boolis kala ah ama haddii bay kuusoo mogol isxil qaamisa ma jiro. Dhanka kale, markay dadku shacabku qoryahooda qaataan ay iska difaacayaan, waxaa gebi ahaanba halkaasi cunaqabatayn saarahaya ciidamada makalakayaaga oo ah ciidamo oromism ah oo inta badanba magaranaysa ku shaqeynaya qorshe guracan una xaglinahaya ee qowmiyadda ay kasoo jeedaan ee Oromada. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad uun hadda aan dhihi karin kaar baa ku dhacday, meelay kaga dhacdayna aan la garanaynin, ma habaar waalid bay hore ay qabeen lama garanayo, laakiin waxa weeye waa dad inkaar ku dhacday weeye. Sababtoo ah ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu ma aynaan xilligan hogaamiyeen dalka haddii ayba mar noocaa yihiin. Maalinta waxaa la ii sheegay mid ka mid a degmooyinka ay soo weerareen gobolka Daawo inay dadku codsadeen daawooyin iyo ay ku dhaheen war ciidan bada kama rabne, war daawooyin iyo na soo gaadhsiiya haddii ebehe kuusama ogol yahay, iyo xabade iyo qoryo iyo waxaan wax isaga difacna na soo gaadhsiiya, annagaa isaga filan Oromade lokirsida annagaa isaga filan na soo gaadhsiiya. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa la sheegay inayba fadhiisteen maxaan ku dhaha gobolka haddii ebehe kuusama ogol ciidankii loo soo diray gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer bayba iska fadhiisteen oo iskaga qayilhayeenba. Marka waxa weeyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa loogu talagalay in la barakiciyo. Oromaduna waxayba ku socotaaba ilaa jeexdin gobolka maxaan ku dhahay Shabeelle, Elale iyo deegaanadaasi ku socotaa inay qabsato, waayo deegaanada khayraadka ka buuxa ayayba u quuri layihiin Soomaalida Oromadu, oo la doonaya in Oromadu kora laga keeno, tan kalena ay magaranaysaa weerar kusoo qaado oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitr u jirta. Marka waxa weeyaan waa dalba yaa kule xaalada dowlad deegaanka Soomaalida goonigu lama saadaalin karo, meesha ay wax ku dambeeyaanna bal waan ogaan doonaa. Laakiin waxa mas-uulka ka ah hawshani kow ka ah waa Mustafa Cagjar oo aan ogaan doona bal meesha wax geeyo.
Dowladaha Etoobiya, Eritrea weli isgaadgaad ay isku hayaan, waxaana jirto xiisado waaweyn oo udhexeeyo ciidamo ayaana dowladda Eritrea soo daabuleysaa. Dowladda Eritrea maxay u baqaysaa marba haddii Abiy Axmed maamulkiisa culeys uu saaran yahay oo ay ku dhegan yihiin Masar, Eritrea ay ku dhegan tahay, Soomaaliya ay ku dhegan tahay, gudaha dalka Etoobiya looga dhegan yahay? Muxuu isku barashar garana is leedahay Isaias Afwerki dalka Eritrea?
Wallahi Isaias Afwerki wuxuu diidan yahay inuu dagaal marka ugu horeysaba uu ku qaado dowladda Etoobiya, isagoo heli kara jabhado fara badan inuu ku kiciyo, wuuna ku kiciyey, ficliyan wuu ku kiciyey. Haddii ebehe kuusama ogolya, qoladan Etoobiya ayaa la dhowrahayay in deegaanadan hadda xadka ay ka wadaagaan Burre iyo deegaanadaas inay iyagu weerar ku qaadaan oo ay deegaanka Canfarta ay marka hore Itoobiyaanku xabad bilaabaan, maadaama iyaga wax sheeganayeen. Laakiin Abiy iyo dowladdiisa qoladan Oromada way cabsoodeen kadib markii ciidankii ay hayeen lagu tijaabiyey deegaanka Amxaarada ama Faano lagu tijaabiyey, lana ogaadaba ciidankan ciidan diyaar u ah inuu dagaalamo aysan ahayn. Ayaa waxaa la yidhi haddaan Eritrea xabad ku ridno, gebi ahaanba deegaanka Canfarta wuxuu ka mid noqon doonaa dalka Eritrea. Itoobiyana waxay u kala qaybsami doontaa ilaa iyo shan dowladood oo ka mid noqon doona ama kusoo biiri doona Geeska Afrika. Xaaladda ayaguna dib ugu dhigay Abiy Axmed, waana arrintuu ilaa haatan maareyn la-yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin dagaalka la filaya ee dhex mari doona qolada nimankan Iiraaniyiinta iyo reer galbeedka xilliguu bilaabanayo ayuu dagaalkana bilaaban doonaa, waa la qorsheynayaa. Dad baa qaar baa sidaa leh, laakiin say doontaba ha noqotee dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya way suran yihiin. Waxaa kaloo suran oo maanta ugu dambeysay ama ugu dambeysay shalay aan idhaahda ugu dambeysay fariimaha isdaba jooga ee kooxda TPLF ay u dirayeen, maxaan ku dhaha, Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD, oo ay leeyihiin Xilli kaste ayaanu weerar ku qaadi karaa haddii Abiye kuusoo mogolaya, hadduuse Abiye waxaan wax ka bedelin cunaqabataynta iyo dhibaatada uu ku hayo deegaanka Tigreega. Marka waxa weeyaan waqooyiga dalka Etoobiya wuu karkarayaa, laakiin xabadii umaan afka ka bixin. Xilliga xabaddu afka ka baxdo ee waxa weeye meeshan lagu kala baxana gooniya waanu la socon doonaa. Laakiin Abiye iyo Abasina isma hayaan, Eritrea iyo Abiye isma hayaan, Suudaan iyo Abiye isma hayaan, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya iyo Abiye si fiican isma hayaan. Yacni waxa weeyaan qoladan Oromadu waa iska go'doon wey.
Fargada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dalka iyo Maraykanka. Haddaan tagno dhanka iyo Maraykanka, waxaa jiro raafkii dad Soomaalida weli lagu waday, ilaa haddana wuu sii kordhayaa. Dad fara badan oo xabsida ku jira ayaa jiro aan weli lasoo tarxiilin. Dowladda Maraykankana waxay sheegtay in ugu yaraan bisha lixaad ee sanadkan ee soo tarxiili doonto dad fara badan oo halkaasi ku joogay sharci darro, darbigana kasoo booday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed degan dalka Maraykanka Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada iyo raafka. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa soo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo halkaasi wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta shirqoolo badan ayuu u dhigay Soomaalida, inta badanna waxa waaye meelo badan oo kaga fashilmay. Haddana waxaa leeyahay fashilka Somaliland aqoonsigeedana uu ku fashilmay, oo waatan Qaramada Midoobay kaga hortageen, maxaa dowladda Soomaaliya kaga hortagtay, diblomaasiyad badanna ay samaysatay. Fargoda, maxay kula tahay marka Imaaraadku inuu hadda tillaabooyinka uu qaaday isdaba joogga ah inuu ku fashilmayo, oo weliba dowladda Soomaaliya usoo jeediyo haddii Turkiga ay ka saaraan Soomaaliya shidaalkuna ayaga ay la wareegaan, wax walbana gacanta ay ku dhigaan, inay markaasi dowladda Soomaaliya cagada isku taagi doonto, Axmedoobe Danina loo gacan geli doono?
Wallahi horta nimankani waa shaydaanul caraba hadda kahor loo bixiyey. Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaalaa xog ah in madaxweynaha iyo haddii behe kuusoo mogolaya Dani iyo Cira ay ku kulansiiyeen Isutaga Imaaraadka Carabta, laguna yidhi labada maamul waxaan gacanta kugu soo gelin doonaa haddii behe kuusoo mogol yahay haddii aad Soomaaliya aad ka caydhiso Turkiga oo aad annaga nagu wareejiso gebi ahaanba kheyraadka iyo waxaan oo idilba oon anagu ku maamulo, taasoo gebi ahaanba uu diiday. Arrintaasi markii ay soo baxday waa kuwan lagu wargeliyey in maamulka Somaliland la aqoonsan doono, sidoo kalena ma garanaysaa hawshu ay halkaa ka socon doonto. Marka arrimahan oo idil kule waa arrimo isku xidhan, laakiin dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa, gooniyow, in gebi ahaanba safiirka ay caydhiso, in haddii abehe kuusaba ogolaya Imaaraadka Carabta ee ku lug leh deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo deegaanada ku lug leh in gebi ahaanba iyagana saaxada laga saaro, gebi ahaanba la caydhiyo oo loo sheego dalka Soomaaliya inay isaga baxaan sida maxaan ku dhahaa Yeman oo kale. Marka xaaladda halkaasi maraysaa. Waxaa sidoo kale igu maqaalo ah in madaxweynaha, waxaan jeedaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga iyo wadamo kale ay si toos u garab istaageen Soomaaliya. Waxaana la doonaya baa laleeyahay in dalka Maraykanka laga dhaadhiciyo sidii midnimada dalka Soomaaliya ay muqadas u tahay. Qorshahaasina xaqiiqatan wuu socdaa oo Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqeynaysa in gebi ahaanba godoon la geliyo maamulka Somaliland oo ayagu far dheeraata ku noqday guud ahaanba midnimadii iyo qadiyadii Soomaaliyeed iyo horusocodkii ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaana waa la karkarinayaa. Marka dowladda Soomaaliya fursado fara badan ayaa horyaala, fursadahaas oo loo baahanya dadka Soomaaliyeedna inay ku midayso, ummadda Soomaaliyeedna isu soo jiido. Waxa weeyaan dalka Soomaaliyana ciidamo qaran oo xoog leh loo sameeyo. Ugu dambeynna maxaan ku dhaha Soomaalidu inay iska difaacdo faragelinta iyo kala qaybinta iyo dhibaatooyinka xooggan ee haddii kuusama ogol yahay ay Imaaraadka iyo intii la halmaashaba ay ka wadaan. Marka Imaaraadku wuxuu noqday fartii dheeraatay buu noqday. Waad la socotaan maxaan ku dhahayay dalka Yeman wuxuu ka sameeyey, waxaa hadda ka socda asaga iyo maxaan ku dhaha Sacuudiga waxaa dhex marahaya Sacuudiga. Imaaraadku wuxuu doonayaa shan dal inuu u qaybiyo oo gebi ahaanba maxaan ku dhahayay kala googo-aan oo qolo qolo maxaan ku dhahayay arki karta inuusan jirin. Marka waxaan waa waxa koofiyadii horta ay soo qaban qaabisay, tanna waxa weeyaan waa gacantii lagu fulinayay. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan, gooniyo.
Fargada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho siyaasadda guud ee Soomaaliya weli istaagtaag ah oo xaaladdu markaasi cakiran tahay, iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo weli qaylinayo dhahaya madaxweynaha Soomaaliya xilka ha ka dego, hase casilo. Waxyaabo fara badan ayay baraha bulshada soo gelinayaan, inkastoo madaxweynaha hadda barnaamij uu ku furan yahay oo aqoonsiga Somaliland dadku ay aada u wada diidan yihiin inay markaas soo baxday. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyagu waxay ujeedaan xilka ayaa u daran, inay xil helayaan nama ogaya, laakiin waa iska barashar garaynayan dowladda. Laakiin qof walba xil Ilaahay u qoray wuu heli doonaa, laakiin haddaad si xun ku raadiso ayaa markaasi qaabdaro kugu noqon doonto, hadhowna sumcadaada dilayso. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada iyo midnimada ee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba inay midoobaan dan ayaa ku jirto. Haddii marka dowladda la mucaarado, dalkiina waxa ciddi loo mari lahaa dowladda ay tahay, waxyaaba la yaab lawa. Haddani Axmedow kale waxay u aaminsan yihiin Xas Sheekha dagaal nagala dhexeeya. Xas Sheekh waa shaksi beriyoo tegaya, tiisi imaan karta. Marka in dalkii la wada difaaco inta la nool yahay ayaa xaq loo wada leeyahay. Laakiin haddaad ku taageerta Axmedoobe iyo Dani inay markaa dalka ay ka aamusaan difaacideeda, taas waa kugu doqonnimo iyo qabiil markaasi qalbiga kaaga jiro, sababtoo qaliin qabiil qaran wuu noqon waaye, horaa loogu soo daalay.
Marka intaa qabiil ka daba ordaysaan, Soomaalinimo ma shaqaynayso. Soomaalinimada ha shaqeyso. Madax banaanida Soomaaliyana cid ku xadgudbi karta male. Ciddii rabta ha imaato, walaa dadka ugu quwadda badan adduunka haddii imaadaan xataa Soomaaliya lama kala goyn karo. Wixii barnaamijyadas kasoo kordha halkan kusoo gudbidana barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.